Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa sida caadada maalmaha nagu soo aadan iyo maantaba filimka Devara, saaxiibayaal, ee dhanka North America si fiican ayuu ugu gedmaa, gaar ahaan USA premiere-aha iyo overseaska dhammaanba, saaxiibayaal. Haddaba filimkan dhanka North America, saaxiibayaal, wuxuu ka sameynayaa ganacsi aan indhaba aan caadihan. 2 milyan ayuu kusii dhow yahay filimkan hadda worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. 1 milyan adigu waxaan dhihi karnaa 1.945, waa adigu 1 milyan, 2 milyan aan iska dhahna, saaxiibayaal. Waxaa labadii milyanba wax yar unbaa ka dhima, saaxiibayaal, laakiin 1.945 milyan ayuu hadda dhankaas iyo baalkii North America uu ka maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka premiere-ahana wuxuu ka maraa, saaxiibayaal, 3da maalmood oo soo dhiman, maxaa yeelay 26da bisha ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida saxda oo hadda xogta ku qoran. Dhankaas iyo marka USA premiere-ahana waxaa hadda uu kasoo xareeyay 2 milyan iyo 2.5 milyan ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Markii aan soo aadan dhankaas iyo Canadana, 130,000 oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, 16,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Marka dhankaas iyo waqooyiga America, gaar ahaan Canada iyo Mareykanka, si fiican ayuu ugu dhisan yahay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xoogaha aan ku helayno. Maantadii horena waxaa albaabada loo furay tigidka dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Xaladii horeetana waxaad ogeedeen dhankaas iyo Karnataka, Bangalore, in albaabada loo helo oo isla xaliba laga helaba 2 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka Devara waxaa u maleysaa 3da maalmood oo ugu dhima tigidka inuu si fiican oo ugu gadmayo dhanka Karnataka iyo Tamil Nadu hadda albaabada loo furay, iyo dhanka waqooyiga Americana waxaaba 10 maalmood ka hor ayaaba la furaba, saaxiibayaal. Marka kulley maanta ayaa si toosa marka albaabada unlimited looga furay dhanka waqooyiga America, overseaska, Gulfiska, dhammaanba wixii adiga suuqyada international marketka oo dunida oo idil, saaxiibayaal, maanta ayaa albaabada loo furay. Sidaa darteed localkana tartiib tartiib ayaa loo furaa, saaxiibayaal. 2da maalmood oo ugu dambeysa ayaa si toosa dhanka localka gudaha oo Hindiya gudaheeda albaabada si toosa ayaa loogu furi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga waxaa imaaday filimka la yiraahdo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, filimkiisa The Great of All Time waqtiga oo la saari doono dhanka OTT-ga ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, 18 maalmood ayuu tiyaatarada dhanka Tamiilka iyo koonfurta oo idil iyo waqooyiga dhammaanba oo wada saaray. Inta badan localka dhanka Tamiilka ayuu u badan yahay. Sidaa darteed markaa lacagaha ugu badan xataa wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 441.65 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, laakiin si fiican wuxuu ugu baashaalay dhankaas iyo overseaska oo 153 crore oo kasoo xareeyay, iyo dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, oo 200 oo croreba oo mar horeba uu dhaafa, saaxiibayaal. 211 crore ayuu dhankaas iyo Tamiilka uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Keliya dhankaas iyo Teluguga ayuu wuxuu ka yahay xoogaa iska burbur, haddaan burburna waan dhihi karnaa, laakiin 21 crore ayuu filimkan lagu iibsaday dhankaas iyo dhulweynaha Teluguga, laakiin 13 crore ayuu kasoo xareeyay xaggaas. Horta lacagaha wuu kasoo xareey waayey, laakiinse lacagihiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dal madax ahaan markii laga soo diriyo, filimka 24 crore oo faa'iida ayuuba wataaba. Laakiin dhulweynaha Teluguga iyo Karnataka xoogaa, Karnataka waa average ayaan dhihi karnaa, laakiin Teluguga disaster ayuu ku yahay filimkan The GOAT-ka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, xayeysiin badanba filimka Thalapathy Vijay dhanka Teluguga, Andhra Pradesh iyo Nizam oo la isku daray maba oos ugu sameynba xayeysiin. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan 400 oo crore wuu dhaafay, 500 oo crore ayuu kusii dhow yahay. Laakiin weega soo socda oo bisha Octoobar ay tahay, saaxiibayaal, isbuuca dambe maadaama ay bilaabanayso, waxaa lasoo gudbinaa, saaxiibayaal, Netflix ayaa OTT ga soo geli doonta filimkan. Weega koowaad ee bahalkii oo Octoobar ayaa lasoo gelin doonaa, waxayna ku qiyaasan tahay maalinka Khamiista, saaxiibayaal. Kulley Khamiista aan isku Khamiista ma aha, laakiin Khamiista isbuucaana ma aha ee waa Khamiista kale, saaxiibayaal. Waa idin sii ogeysiinaa macnaha isbuuca kalena kulley qayb ka mid a muuqaalka ayaan kugu soo duubi doonaa, laakiin meel ku qorta. Laakiin waxaa laga yaabaa ka soka inaa helno, maxaa yeelay website-ka Infosystem ayaa laga yaabaa in la soo geliyo oo dhanka diasporada iyo waxyaabahaas ayaa loogu tuuraa, saaxiibayaal. Mararka qaar waa loo hoosgeliyaa diasporaha, dhanka OTT waa looga hoosmariyaa, website-kana lasoo geliyaa. Marka waxaa laga yaabaa waqtiganba aan ka sheekeynaya xataa waxaa laga yaabaa in website-ka Infosystem in lasoo geliyo oo isla berritaba aan af Soomaaligiisa aan helno. Kulley xilliga lasoo gelinayo website-kaas lama cayimo, laakiin isagoo website-ka dhex yaallo ayaa filimka la arkaa, saaxiibayaal.
Markii halkaas aan ugu tagna Thalapathy Vijay, isbuuca koowaad ee Octoobar, waa isbuuca dambe, saaxiibayaal. Marka halkaas ugu tagna Thalapathy Vijay, filimka Nani, saaxiibayaal, asagana waxaa lasoo geli doonaa dhankaas iyo Netflix, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Asagana 15, 25 maalmood ayuu tiyaatarada saaraya filimkaas, saaxiibayaal. Super hit weyn waayaba filimkanba, halka Thalapathy Vijay oo ahay hit, laakiin filimkan Nani Saripodhaa Sanivaaram waa super hit weyn, saaxiibayaal. Filimkan asagana 26-da Sebtembar ayaa lasoo gelinaa, maalinka Khamiista, habeenka Khamiista soo gelayso ayaa Netflix ay si toosa usoo gelinaya dhanka OTT-ga. Filimkan laa shaka, waa shaka kuma jirinba, filimkan waa oo shaqaystay. 41 crore oo filimkan lagu qarash gareeyey, 97 crore oo soo xareeyey, xoogaa faa'iidaa oo macquula waa oo wataa. Marka Nani filimkiisa 26-da Sebtembar ayaan helaynaa, habeenka Khamiista soo gelaysa oo nagu soo aadan. Waa beriyo Talaada iyo Arbacada ayaa ka dhiman, 2 habeen kadib internetka OTT-ga waa diyaar, saaxiibayaal, filimkan Saripodhaa Sanivaaram. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Salman Khan waa khalaas. Salman Khan Dabangg 4 waa khalaas, ma jiro Dabangg 4, yaa la isku hadleen taageerayaasha Sallu. Taxanaha Chulbul Pandey meeshan ayuu ku egyahay, ayuu yiri. Dabangg 1, Dabangg 3, Dabangg 2, Dabangg 3. Dabangg 3 waa burburay, 1 iyo 2 na way guuleysteen. Sidaa darteed marka Salman Khan xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Bollywood Hungama waxay kasoo xigatay in Salman Khan uu khalaas uu yidhi filimka Dabangg bartiisa ayaa lagu soo xiray, feelkiisa waa lasoo xiray, dib dambana loo suubin doono, looma suubin doono. Saaxiibayaal, dadkii dhihi jiray iyo warbaahinadii lala dhex marayay wuxuu kasoo muuqan doonaa Chulbul Pandey doorkii Salman Khan ee Singham Again ayuu kasoo muuqan doonaa, warkiisa albaabada ayaa loo fuuray. Salman Khan wuxuu ku adkeysanaya ayaa ilaa filmaanta big movie-yaha ugu awooda badan oo hadda kadib uu sameyn doono ayuu diiradda saaraa, saaxiib, ayaa layidhi. Weliba waxaa layidhi Tiger 4 4 sano ee hadda soo socota xataa lama suubin doono. Waa Tiger 4, waa taxanaha universiga Pathaan iyo Alpha iyo War 2 iyo iskula jiraan oo Yash Raj Films ay leedahay. 4 sano iyo hadda kadib xataa la suubin maayaa la yidhi. 2030-ka markii la gaaro ayaa laga arriman doonaa filimkaas in la sameynayo in kale. Laakiin hadeertaan filimkan AR Murugadoss oo Sikandar oo big movie ayuu sameynaa. Kadib wuxuu ku jinaa Atlee oo directorka dhankaas iyo Tamilka kasoo jeedo oo weynka, filimkiisa ayuu u sameynaa, asagii Kamaal Xasan la dhahay, Kamaal Xasan oo isaga baxay. Kadib wuxuu la jaan qaadi doonaa ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, filmaan kale oo big movie, weliba filim kale oo The Big Bull film la dhahayo ayaa jiro oo asagana oo shirkada oo Karan Johar ay iskale, Dharma Production film ay iska leedahay jiro oo Big Bull la dhahayo, uu maalin dhow la saxiixday, la rabay inuu sameeyo laakiin dib loo dhigay. Marka saddexdan film markuu sameeyey kadib ayaa la leeyahay Tiger 4 haddii la sameynayo waa lacala markaasaa laga arrinsan doonaa. Laakiinse Dabangg 4 waa khalaas. Sallu filimkaas wuu iska soo xiray, waana xogta rasmiga oo laisku hadley karo Bollywood Hungama aan kasoo xigna, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ah waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prabhas filimkiisii Kalki ayaa war la yaab le uu ka jiraa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay filimka Kalki magaca waa laga bedelaa ayaa layidhi. Kalki bedel ayaa ku socda filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka horta asbaabaha looga bedelayo ma naqaana, saaxiibayaal, laakiin wararka oo isla reer koonfur ee ay wareejinayaan waxa ay tahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimkan Kalki 2890 wuxuu ku magac yahay ayaa layidhi laba filin oo mid Karnataka inuu yahay ayaa u malaynaa, saaxiibayaal. Doctor Riyaasiq actor la dhahay ayaa wada. Doctor Riyaasiq haddaa xasuusatiin, filim hadda kahor 2019-kii meelahaas in la daawada ayaa u malaynaa, saaxiibayaal, oo door askariya oo watay oo qamarji ahay waaye. Abdul actorka la dhahay aana laadarka ahay. Sidaa darteed markay kaas aan daawano, waxaa soo baxay film kaloo asagana Kalkii la dhahayo oo Tovino Thomas oo waday oo dhankaasi Malayalamka laga lahay oo door askariya oo asna qamarjiyo oo inanaba aan caadi ahayn oo ahay. Labada filimba, labada Kalkii isku magac ayay ahaayeen, isku fariimna way ahaayeen, fariin boolis ayay wada wateen. Marka labadaas magac ayagu sidaas xaaladooda uu u jiray ayaa waxaa soo dhex galay Kalkiigan caadiga ayaa soo dhex gala, saaxiibayaal, oo marka hore Project K la dhihi jiray oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Marka waxyaabaha la isla dhex maraya marka waxay tahay asbaabaha keenaya in filimkan magaca laga bedelo, maadaama filimkan film weyn uu yahay oo halkii marba oo tiyaatarada la saara 1000 crore oo soo xareeyay. Waxaa laleeyahay qaybta labaad si caalamiya ayaa loo duuba ayaa layidhi. Marka waa in magaca laga bedelaa. Haddii marka YouTube-ka ama OTT-ga ama meelaha wax laga baaro, website-yada Kalkii aa soo qortid, waxaa kaa soo horbaxayo filmaantan kale. Marka waxaa laisla dhex maraa ayay leeyihiin filimkana si magac kale in la siiyo iyo in magaciisan lagu dhaafo oo 2800 lagu qoro markii searching-ka lagu raadinayo In saas loo qoro iyo in magaca laga bedelo ayaa lagu kala qalbiyeynaa, saaxiibayaal. Laakiin reer Koonfur Indiya waxay leeyihiin filimkan magaca waa laga bedelaa, Kalkii magac kale ayaa loo soo dhejin rabaa waqtiyada soo socda iyo saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Sanadkan markuu dhamaado 2025-ta Febraayo miya meelahaas inuu bilaabanayo shaqadiisa ayaa u maleynaa, saaxiibayaal. 2 sano ilaa 3 sanana shaqada filimka waa soconay. Qeybta labaad uu Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Kamaal Xasanna ay ku xifaaltamayaan. Laakiin hadda waxaa ka cusub in fariintan ah in magaca filimka laga bedelayo oo loo xusul tuubanayo labadaas actor oo Karnataka iyo Malayalamka kasoo jeedo awgeed ayaa magaca looga bedelaya ayaa layidhi. Markii xataa kow magaca hore Kalkii loo bixinayo, marka hore waxaa la rabaa Kalkii keliya in loo bixiyo, laakiin waa la iswareystay shabakadaha iyo waxyaabo iyo shabakadahoo dhan waa iswareysteen, magaca shabakad hebelaa leh, magacana shabakad hebelaa leh. Hadda muran jira, muran saddexaad ha keenin miya waxbaasa, arrintaas ayaa dhex martay. Sidaa darteed marka shirkadda Vyjayanthi Movie tirada ayay soo raacaysa, 2890 ayay soo raacaysa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa la qorsheeyey in magaca laga bedelo. Magaca uu yahana ma naqaano, ma sanad kadibaa magac laga bedeli doonaa, ma hadda, ma isbuuca, ma bil kadibaa, lama yaqaan. Laakiin waxaa cusub in magaca filimka laga bedelayo Prabhas, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah idiin hayno ninka odayga ahay Allu Arjun, saaxiibayaal, fariin ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: 75 maalmood ayaa iiga dhiman filimkeeda 6da Disembar la daawanayo Pushpa. Ninkii halkaas imaado isaga iyo nasiibkiis waaye. Warkeena waa cadyahay, 50% editingka iyo aalada VFX iyo dhammaan waa ii saxan yihiin, filimkaygu waa dhammaystirtay, wax yaraa ii dhiman oo keliya. Laakiin 75-taas maalmood wixii ka sokeeyo adinkaa iskale, uu yidhi. Markii 75 maalmood, maalinta 76aad la gaarana, meesha halii baneeyo yiri, wax allaala wixii meesha joogo calafkoodii cunayaanuu yiri. Marka Allu Arjun iyo shirkadda Mythri Movie Makers way goodinayaan, waxay leeyihin 75 maalmood oo keliya ayaa noo dhiman, baaqasho dambe ma jirto, madaxa la isla gala ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabayo oo Bobby Deol laadarka uu ka ahay, Pawan Kalyan oo bahalka tooraha oo ka ahay, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay 28-da Maarso 2025-ta in la daawanayo. Haddaba ku dhawaaqistaas muxuma, laakiin meesha wiil masaakiina ku go-ayo oo Vijay Deverakonda la yidhaahdo oo rabo inuu comeback uu soo laabto filimkiisa VD 12. Asna horey u haystaba, mar hore 2 bil ka hor ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi: "Filimkeyga 28-da Maarso 2025-ta ayaa la daawana," ayuu yidhi, poster oo noo keenay. Laakiin hadda Pawan Kalyan muxishoode, wiilkii yarkaayuu ka daba tegay, wuxuu yidhi: "28-da Maarso anigana waa joogaa." Marka wiilka yar in la iskaga dhaafo ayaa roon. Burbur fara badan ayuu lasoo kulmay, inuu soo kabsado ayuu rabaa. Kulley haddii warkayga la maqlaayo in iska dhaafaana jeclaan lahayd, laakiin ani taladeeda waxa ay tahay meeshaas in Vijay Deverakonda loo dhaafo, saaxiibayaal, si ninkan oo usoo laabta. Labada filmna u dambeysa daadka ayaa ka qaadaya. Marka ninkan soo kabasho fiican ayuu rabaa. Haaraha Veera Malluna waqtigaas ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Asxaabe, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.